This is my name, Hakim Ali Banan. This is my ID number 1017. Let me proceed.
Waxay ku jiraan qaybtii ugu dambeysay ay ku soo xidhayeen waxbarasho sannada soo taxnayd. Difaacashada buuggii qalinjabinta ayaa maanta u bilaabmay. Kuwani waa ardaydii ugu horreysay oo isu diyaarinaya qalinjabintooda, kuwaasi oo ay soo saartay jaamacadda New Generation faraceeda Burco. Halkan oo ah hoolka jaamacadda New Generation ayay ardayda ku soo bandhigeen difaacashada buuggooda, waxaana goobjoog u ahaa maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka. Guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ardaydan maanta difaacanaysa buuggooda qalinjabinta.
Ardaydaasi oo ah kuwa soo dhammaystay 9 semester oo baxaya ama lagu tilmaamo academic yearka 2019 2020, iskuguna jiro dhowr kuliyadood oo ka kooban darajada heerka waxbarashada koowaad iyo heerka labaad. Labaanta maanta laakiin aan intaan fidhina wax difaacashada keliya ku khuseeya waa qeybta darajada koowaad ama heerka koowaad ee waxbarashada oo loo yaqaano first degree, iyagoo isugu jira laba department, laba kuliyadood ama laba faculty aan idhaahdo, oo ka kala socda caafimaadka iyo facultyka la yidhaahdo business economy, gaar ahaan waxa loo yaqaano human resource managementka. Kuliyadda kale waxay ka socotaa waa medicineka, gaar ahaan nursingka, iyagoo ka kala jebinaya. Labada kuliyadood maanta waxay geli doonaan imtixaankooda ugu dambeeyay ee buugga difaacashada loo yaqaano oral defense-ka ah, kaasay ku difaacan doonaan research ay sameeyeen muddo 4 bilood ama semester. Waxay noo naqaano xogtaa la soo ururiyo, insha Allah filayo inay noqon doonto kuliyad ahaan marka caafimaadka laga hadlayo inay iyaguna ay ku taageeraan ama gobolka Togdheer ay ku taageeraan magaalada Burco, ay wax kaga qaban doonaan guryaha iyo naftoodaba. Laanna cilmigu ma aha inaad barato oo arday waa qalinjibisay, degmada intuwa qalinjibisay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, iyagoona ardaydan ku hambaliyeeyey dadaalka ay muddada dheer soo wadeen.
Ilaaha barateen, Ilaahay ha idinku anfaco nafihiinna iyo qaranka guud ahaan. Wixii aad barateen noqda kuwo ku soo celiya. Midda kale, waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigii maanta waxaa haysataan waa furihii ugu horreeyey baan odhan karaa. Markaa inaa cilmiga sii wadaan.
Runtii sharaf iyo maamuus iyo magac bay noo tahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaad naga soo qayb gelisaan xafladdiinna tan qiimaha iyo qaayaha leh ee halka kan saaka a ku maamuusanaysaan ardada ka baxaysa sanadkan jaamacadda New Generation. Runtii waxaa weeye farxad inaan mid kala soo qayb gallo difaacashada aad ku difaacanaysaan thesiskiinna xafladda tan, oo runtii qof waliba uu soo muujinayo wixii uu maaragtay isagu uu dee topic ahaan uu dee doortay ama uu maaragtay kaga qayb gelayo. Hablayeena mama dhammaantiin hambaryo.
Faculty baan anagu ku leenaho qaybta caafimaadka naga khusaysa. Shaqaale caafimaad oo tayo leh runtii aad baan ugu baahannahay, aad baan ugu baahannahay. Marka dee ka wasaarad ahaan caafimaadka iyo ardayaha soo baxaya ee jaamacadaha ka soo baxaya, marka aan xantooda yara hayno, jaamacadda New Generation annaga waxay noogu qoran tahay meelaha ugu tayada wanaagsan leh. Maantana halkan bay ka muuqataayoo dee ardayda buugga difaacanaysaa intay leegtahayn, intay leegyihiin waad arkaysaan. Waa arday kooban runtii aad arkaysaan inay ka soo gudbeen marxalado adag. Halkan waxaad maanta kaga baxaysaan waa first degreegii. Jaamacadduna waxay noo sheegtay inay leeyihiin heerkii labaad ee waxbarashada. Inaad sii wadaan ama jaamacaddiinna ka sii wada ama meelo kale waxbarasho u raadsada oo inaanay waxbarashadii hayaankii waxbarashadu intaa ku dhammaanin baan idinku boorinayaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.